Munaasibadani oo aadna seersara layskugu soo dubariday hanaanka dariicitaan, islamarkaana ay soo yeegleleen mas-uuliyiintii, sidoo kale macallimiinta wax ka dhiga dugsiyada Salaama, looguna talagalay in lagu sabootiyey in ka badan 400 oo arday oo wax ka bartay dugsiyada Salaama, gaar ahaana qaybta luuqadaha, ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor. Halkani waa mid ka mid a howlalka ka dhex binaysan hoteelkaasi Mansoor, waxaana saaka ku kulansanaa in ka badan boqolaal ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada Salaama oo ay weliyaan waalidkooda. Waxaana sidoo kale kala qaybgalay damaashaadka iyo sidoo kale dabaaldega lagu sabootinaya ardaydani gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbi xaakimka talada Somaliland haya ee Kulmiye. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa sabootinta ardaydan wax ka baratay dugsiyada Salaama mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo maamulka sare ee dugsiyada Salaama. Jaamac Biixi Muuse waa maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, waxaanu goobtaasi ka jeediyey warbixin dheer oo ku aadan maraaxilkii dugsigu soo maray, gaar ahaana qaybtan luuqadaha iyo sidoo kale tirada xilligan ka qalin jabinaysa iyo qaybaha kala duwan ay barteen.
Maanta waxaynu u fadhinaa xafladda qalinjebinta 400 oo arday oo ka qalin jebinaya qeybta luuqadaha ee dugsiga Salaama. Ardaydaas waxay isugu jiraan qaar ka qalin jebinaya luuqadda Ingiriisida, qaar ka qalin jebinaya luuqadda Carabiga, qaar ka qalin jebinaya xisaabta iyo qaar ka qalin jebinaya kombyuutarka. Tiradooduna sidaan sheegay waxay dhan tahay 400 oo arday. Runtii ardayda maanta qalin jebinaysa iyo kuwii hore u qalin jebiyeyba waxaanu kalsooni buuxda ku qabnaa tayadooda aqooneed iyo akhlaaqeedba. Muddada ay soo dhiganayeen ardayda qalin jebinaysa waa 2 sano. Dugsiga Salaama waxa uu koorasyada ugu talagalay in lagaga qalin jebiyo muddo 2 sana ah. Waxaa muddada intaa dheer aanu ugu talagalnayna waxa weeye in ardaydu ay luuqadii aqoon buuxda u yeeshaan, oo haddii alidmo ay noqoto luuqad ama xisaab ama kombyuutar tayo leh oo ay ku shaqayn karaan.
Brofesor Muuse Maxamed Shide oo agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee geyiga Somaliland.
Waqtiga aayar kugu dhaafay anigoo ugu mahadnaqaya macallimiinta Madaarisa Salaama oo aanu ku naqaano macallimiin akhyaara, macallimiin odayaala, macallimiin wax barbaarin kara, macallimiin wax hanan kara, ayaa waxaanu filaynaa kuway soo saaraana inay yihiin nafsu nuskha, nafsul koobi.
Gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbixaakimka Kulmiye, ayaa iyaguna dhankooda hadalka isaga dambeeyey, iyagoona goobta ka jeediyey ereyo ku tacalluqa ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu.
Laakiin had iyo jeer waxaa la rabaa in la sustain gareeyo, in la ilaaliyo standardka. So waxaynu ku had iyo jeer standardka kuma wanaagsanin ilaalintiisa iskuulkana. Markaa waxaan doonaynaa haddii macallimiintu dadashay, ardaydu aydaan la dadaalin, iskuulku dadaalkiisu macno samayn maayo. Haddii iskuulku dadaalo, waalidiintu aanay la dadaalinna, de ardaydoodu meel gaari mayso. Aada iyo aad baan idin hambalyanayaa iskuulka, aada iyo aad baan u hambalyanayaa.
Tacliinta markii anagu aan isku darsanay, waxaan dadkii xaggaa Xamar tegey, secondary halkan ka waayey, iskuullada xaggaa laga dhisay, annagaa wada galay dadkayga halkan ka tegay waqooyiga. Systemkaas wuxuu isbedelay kacaankii. Kacaankii wuxuu inaga baabiyey habkii magaranaysa tacliinta, wuxuu inaga kaxeeyey iskuullada, macallimiintiina dhan buu xaggaa geeyey.
Hambalyeynayaa maanta munaasabadan farxadda baan idinkala soo qayb galnay. Arrimo siyaasadeed ka hadli mayno. Waxaan jecelahay in tayada iskuulka la maintain gareeyo oo aanay marna hoos u dhicin. Marka qaarkood dadku way dadaalaan, laakiin hoos u dhac baa yimaada. Waxay taasi muujinaysaa kaalinta kaga jirtaan tayeynta waxbarashada guud ahaana. Tacliinteena waxay u baahan tahay in la tayeeyo. Jaamacado badan baa la furay, iskuullo badan oo saraa la furay private. Waxay u baahan yihiin dhammaantood In wasaaradda waxbarashadu runtii la tayeeyo.
Iyadoo gunaanadkii munaasabadaasna shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan goobtaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanadii kala dambeeyey laga qaaday ardayda wax ka barata qaybta luuqadaha ee dugsiyada Salaama iyo shahaadadii muujinaysay kasbashada aqoontii ay ka dhaxleen dugsiyada Salaama. Maa markii ugu horreysay ee mas-uuliyiinta iyo sidoo kale maamulka sare ee dugsiyada Salaama sidan oo kale ay ugu sabootiyaan gudaha Hargeysa arday tira badan oo wax ka dhigatay dugsiyada Salaama, taasi oo qayb ka ah doorka lixaad kale dugsiyada Salaama ay ka qaataan inta badan kobcinta iyo sidoo kale koruqaadka garaadka waxbarasho ee da'yarta soo kacaysa. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.